Annana waxaanu ballan qaadaynaa in aanu wixii danta beesha Garxajis ay ku jirto inaanu ku shaqayno, idinkana dheerayn mayno, idinkana gaabayn mayno.
Guddida uu hoggaaminayo guddoomiya ayaan leh ee ka timi gobolka Burco ambase gobolka ragga Hargeysa, ku soo dhowaada gobolkii Maroodijeex oo gobolkiinnii labaada.
Annagu cid umaanu faanayn, cidna lamaanaa beretamayn. Wuxuun baanu qabannay. Wixii aanu qabannay mar waxay nala galeen bari, marna hawd bay nala galeen, iminkana iyadunbaa Hargeysa nala soo gashay.
Si gaara beesha Qorilugud iyo degmada Qorilugud oo waxa weeye ciidankii Garxajis aanu geynay oo waxa weeye si wacan u soo dhoweeyey oo naf iyo maalba aan waxba kala hadhin.
Waxaa kalean salaamaya, bogaadinaya guddida howlgalka ku jirtay muddada dhowrka bilooda ee halkan fadhida ee qaramaystay ciidankii loo jiray G36.
Waxaanu ognahay qaramayntii aad ka soo qaadateen, waxaanu ognahay Xaaji Saahid nabadayntii aad ka soo qaadateen, waxaanu ognahay inaad dantiinnii gaar ahaaneed uga tagteen dantii guuda inaga dhexaysa.
Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi ayaa maanta magaalada Hargeysa hadhma sharafeed ugu sameeyey kuna maamuusay guddida Garxajis ee gobolka Togdheer. Guddidaasi oo kaalin mugle ka soo qaadatay dadaaladii lagu qarameynayay ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey. Munaasibadan hadhma sharafeedka ah oo ka qabsoontay hoteelka Social ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed kala duwan oo isugu jira boqorro, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah guddida beelweynta Garxajis ee gobolka Togdheer oo ka mahadnaqay hadhima sharafeedka lagu maamuusay.
Qada sharaftan waxaa noo sameeyey maanta Boqor Raabi Yuusuf baa noo sameeyey. Boqor, waad mahadsantay, waa kaa guddoomanay, aadna waa kaagaga mahad celinaynaa. Ilaahay bay mahad u sugan tahay, aad baanu kaagaga mahad celinaynaa. Waxaana tihiin boqorradayadii, goor walbana talada iyo tayadaba waa nala daba taagnaanaysaan. Annana waxaanu ballan qaadaynaa in aanu wixii danta qaranka ku jirto, danta dawladnimadeenu ku jirto, danta nabadgelyadu ku jirto, danta beesha Garxajis ay ku jirto inaanu ku shaqayno. Idinkana dheerayn mayno, idinkana gaabayn mayne, waa idinla soconaynaa, waa idin daba soconaynaa. Waanaad mahadsantahay, boqor.
Xafladdan labaad ee casuumaddan qadadana waxaa noo sameeyey maanta Boqor Raabi, shalayna waxaana casumay Boqor Faysal. Gaar ahaan waxaan uga mahad celinaynaa iyo guud ahaanba boqorrada in casuumadda ay noo sameeyeen. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waa boqorradii Somaliland, waa boqorradii uu ahaa foolasha Garxaajis. Waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noogu sameeyeen Hargeysa, annagoo ka nimi gobolkii Togdheer oo guddidiisii ah. Sidaa wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen baan annaguna u soo dhoweynaynaa, si kaliya laabaan u soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha xukuumadda maanta jirta. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah billahi kariim, wixii aa qabateenna waa loogiyay, inta dambe hadhayna wax khayr qabaan insha Allah idinka rajaynaynaa.
Annagu waxaanu nahay guddi ka soo shaqaysay hawlihii qaranka ee imika intii dambe socday ee ay ugu weyneyd qaramayntii ciidamadu. Labada boqorna waxay ka mid yihiin dadka waxqabadka jecel leh. Waxqabadkii ay nagu arkeen ayuunbay noogu yeedheen, nagu casuumeen, annaguna tii baanu uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intii shalayto xaflad tan oo kalea ayaa halkan ka dhacday. Annagu cid umaanu faanayn, cidna lamaanaa beretamayn. Wuxuun baanu qabannay. Wixii aanu qabannay mar waxay nala galeen bari, marna hawd bay nala galeen, iminkana iyadunbaa Hargeysa nala soo gashay. Waxaana weeyaan siday runtu tahay, qof waxqabadku dee isagaa hadlaa. Ilaa iminka haddii aan tusaale yar u soo qaato dowladdii Faqash ee faraha badnayd, waxaynu hadal haynaa Bilo Raflaynu kala soo hadhnay, raad buu sameeyey wax laga garanayo. Waxaa laga yaabaa taariikhdu inay ina moogana xusi doonto. Markaa dadka waxqabadka jecelle ayuunbay ka mid yihiin labada boqor, sidaasuunbay noogu yeedheen.
Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa boqorrada oo runtii shalaytana casuumay, Boqor Faysal, maantana Boqor Raabi. Waxaan labada boqor leeyahay jasaakallah khayr. Waxaa garateen odayaasha howlaha soo qabtay ee soo shaqeeyey ee Hargeysa yimi inay casuumteen. Waxaa kalean salaamaya, bogaadinaya guddida howlgalka ku jirtay muddada dhowrka bilooda Ee halkan fadhida ee qaramaystay ciidankii loo jiray G36, culeyskiisa iyo haddii la kadhago la garanayay iyo awooddiisa ee Qorilugud deganaa. Waxaan kala bogaadinayaa, iyagana bogaadinayaa oo bogaadin weyn u darayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii la socday, jananka bileyska, sidiiba labadii wasiir, wasiirka difaaca iyo wasiirka haddii waddooyinka, oo iyaguna hawshaas ilaa Ceerigaabo si aad iyo aad iyo aada uga.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo hadhimo sharafeedkani maanta sameeyey, iyo sidoo kale Boqor Faysal Cismaan Faarax iyo Suldaan Khadar Xaaji Yuusuf Suldaan Biish, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa uun aa noo casuumaysaan uun waxa weeye hawshii magaca Garxajis iyo magaca guud ee odayaal ahaan aan lahayn ee guddidani ay waxa weye ama ka soo shaqaysay ee soo qabatay, hadday tahay inay ciidamadii ay ciidanka ay magaca Garxajis ku geeyaan Qorilugud iyo hadday tahayna magaca Garxajis ay ku qarameeyaanba. Taasunbaa waxa weeye munaasibadan waxa weeye abaalcelin iyo mahadcelin aad u dhigaysaan. Aad iyo aad baa udu mahadsantihiin dhammaanteenna. Waxa weeye anna waxaanu aad iyo aad u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ogeydeenoo wuxuu yidhi ciidamada qaranka, annagu markaanu bariba nahay saddexdaa gobolba waxaa joogay ciidan madaniya. Wuxuu ka ballan qaaday inuu ciidamadaa madanidaa qarameeyo. Waanu qarameeyey, waanu ka dhameeyey. Waa udu mahad celinahaa dowladda iyo madaxweynahaba. Si gaara waxaanu ducunaa beelaha barida ee iyakuna waxa weeye ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey iyo howlgalkii dowladdu ay bilowday la qaatay ee qarameeyey baanu u mahad celinaa. Si gaara beesha Qorilugud iyo degmada Qorilugud oo waxa weeye ciidankii Qarxajis aanu geynay oo waxa weeye si wacan u soo dhoweeyey oo naf iyo maalba aan waxba kala hadhin, waa mahad celinaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Giddigiin guddidiinnan barakaysanay, gooriya alleyl gabal dhaca iyo waagii guduutaba, galladda eebbaheen guudkiinna ha ahaato. Intaa kadib, magaca aa sidataan, milgaha aa leedihiin iyo maamuuska aad naga mudantihiin baa ka mudan casumad kastoo aanu idiin samayno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa idanka Ilaahay intaa magaalada ku sugantihiin oo aad ku noqonaysaan minankii aad ka timaadeen inaanay casuumaduhu idinka kala go'in, taasoo aanu ku shaqaynayna mas-uuliyadda nasaaranka madax dhaqameed ahaan iyo aragtida madaxweynaha oo ku salaysan cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysa, cid kasta oo wadajirka ummadda ka shaqaynaysa. Waxaanu ognahay qaramayntii aad ka soo qaadateen, waxaanu ognahay Xaaji Saahid nabadayntii aad ka soo qaadateen, waxaanu ognahay inaad dantiinnii gaar ahaaneed uga tagteen dantii guuda inaga dhexaysa. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay idiin saaro. Waxaan idiin ballan qaadaynaa casuumaduhu ilaa aa guryihiinnu ku noqotaa inaga kala gu'i maayaan, waayo magaciinna iyo milgihiinna iyo maamuuska huwantihiin ayaa ka weyn.
Guddida uu hoggaaminayo guddoomiya Ayaan leh ee ka timi gobolka Burco ambase gobolka ragga.